In la abuuro ciidanka badda oo labadaba u adeega arrimaha militariga iyo ganacsiga. Sidoo kale, in la dhiso ciidan difaaca qaranka oo awood leh. Tani waxa ay gacan ka geysanaysaa sugidda amniga qaranka. Waxaa kale oo la tixgeliyey xulashooyinkan. Xulashada koowaad, Itoobiya waxa ay ku xidhan tahay Eritrea iyo Jabuuti. Sidaas daraaddeed waxay tixgelinaysaa labadan waddan inay yihiin xulashada koowaad. Eritrea waxay aad ugu dhowdahay Itoobiya dhinaca dhaqanka iyo taariikhda. Waa in la sameeyaa dadaal lagu soo celinayo oo lagu sii wado xiriir wanaagsan oo lala yeesho Eritrea. Xulashada labaad, Jabuuti ilaa iyo hadda waxay u adeegtaa sida dekedda ugu weyn ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan kala guurka iyo waxa ka dhalan kara iska horimaadka ka dhici kara Ciisaha iyo Canfarta. Sidoo kale, joogitaanka awoodaha waaweyn waa walaaca labaad. Xulashada saddexaad, Somaliland ama Soomaaliya waxay ku jirtaa halis, sababtuna ay tahay muranka ku saabsan aqoonsiga. Sidoo kale, Zaylac iyo Berbera waa kuwo aan si fiican loo horumarin, kuma caawin doonaan mustaqbalka dhow, laakiin waxay faa'iido yeelan karaan mustaqbalka fog. Suurtagal ma aha in saddexdan waddan ee xeebta leh ay noqon karaan kuwo cadow ku ah Itoobiya. Itoobiya waa inay u diyaargarowdaa dhacdadan, waana sababta ay Itoobiya u soo bandhigtay labadan halis si ay ugu fuliso heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay gobolka Somaliland ee Soomaaliya. Xeeladda koowaad, in lagu qabsado dekedaha Soomaaliya xoog, sida Israa'il ay ugu qabsatay buuraleyda Golan kadib dagaalkii 6da maalmood ee 1967-dii. Xeeladda labaad, in la isticmaalo duulaan la mid aha kii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, halka Itoobiya ay qabsan lahayd dhul xeeb ah si ay u hesho marin iyo saldhigyo istiraatiiji ah oo aanay marnaba ka tanaasulin. Labadan xaaladoodba bulshada caalamka waxa ay ka daali doontaa in ay ka hadasho Itoobiya, sida lagu sheegay warbixinta. Kusoo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Horta waad aragtaan innagoo nool oo Ilaahayna abuurtay oo taagan oo guryaheennii jooga yaa laynoo tashanaya. Waxaagii, maalkaagii iyo naftaadii baa loo tashanaya, iyagii baana la shaqaynaya. Xaggaan markaa ku geeya? Bal ninka sidaa kuugu tashanaya markaad la shaqaysa ka warran, aad u shaqaynayso ee sarkaal sare oo isaga ka tirsan aad tahay, mushaar kaga qaadato isaga, Soomaalina aad tahay, bal ka warrama. Maxaa idiin yaalla? Maxaa idiin yaalla, Soomaalay? Soomaalay, Yasmin, bal Soomaalay, maxaa kuu yaal? Adigoo nool oo soo taagan ayaa gurigaagii iyo ubadkaagii iyo ooridaadii loo tashanaya. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa markaasaa meeshii 18 May ay ku dabaaldegayeen loo seexdo. Ka warrama. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaan gacantana lagu dhigin? Ma arkaan waxaa? Wallaahi baanay arag oo bilaahi arag, laakiinse dhowaan waxaad maqli doontaa ama aad arki doontaa waxaa waxa meeshu waa aaladii iyagoo af kale ku hadlaya, af kale iyaga oo ku hadlaya ayaad arki doontaan. War waa Sureere.
ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum, abti.
Khayr abti, ma fiican tihiin?
Ma soo noqotay?
May, ma soo noqon, toddobaadka soo socdan soo noqon insha Allah.
Maasha.
Oo xilli dambe baad ka dhigatay, beriga ka dhigtay.
May abti.
Iminka xilligan waa maxay?
May abti, fasax baan hayo.
Ah, okay.
Markaan salaadaha idiin soo galo, markaan salaadaha idiin soo galo.
Ah, si fiican.
Waa intaana shaqada gelin, laakiin se imika xaafadii baan iska joogaayo, magaaladii baan joogaay.
Ah, maasha Allah, ma fiican tahay abti?
Waa fiicanay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Abti, maxaa la yidhahdaa, hadduu khadka iga gogo'o igu jar, hadduu gogo'o.
Waaye.
Yaan dadka ka jaamgarayne, maxaa la oranaya abti?
Badda ka hadal iyo Soomaali.
Xabashida, xabashi markaa maqlo, xabashida laygu dawgalay. Abti, horta Ilaahay Soomaaliya, Soomaalida faraj khayr qaba horta Ilaahay usoo dedejiyo.
Aamin.
Kuwan Ilaahay kuwa ka khayr badan haynoogu bedelo. Wax badan iyo yaabo badan baa socda. Wayninka arkayey oo dee adduunka Ilaahay waxa la yidhi reer Xamarkaa yidhahda haddaad cilmigaaga horhaado geel dhalaya buu kutusayaa. Reer Xamarka mahmaahooda weeyaan.
Waa run.
Marka adduunka haddaad sii joogto waxaa arkaysaa waddan intuu kugu qabsaday dhulkaagii oo dhulkaagiina qayb haysta, intuu dhulkaagii kugu qabsaday ku yidhi xoog iyo xeelad baan ku qaadanaya ama isii ama xoog baan ku qaadanaya, haddana lala gorgortamayo oo lala hadlayo oo adduunkii oo dhanba baba riwaayadii naga dhigtay. Waxay leeyihiin Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga wada hadal siinaya oo waxaa laga hadlayaa baddii Soomaaliya ku wada hadlayaan. Adduunkii baaba riwaayad naga dhigtay oo yaaban. Marka abti, horta sheekadu waa sheekooyin dhaadheer. Itoobiyana ninkii qofkii wax garanaya oo indheergarada cidna cid uma sheegayso doqonna yeelkeed, waayo 1000 sano iyo boqolaal sano bay doonaysay halkan oo tiraada Hargeysa anaale, Sayl anaale, meel kasta anaale, dhulka Soomaalida tiraada. Waxay u haysataaba Soomaalida inay yihiin dad yar oo iyada ka mid ah.
Oo haa, oo ka fallaagoobay.
Waa sida xaqiiqda ah.
Nacam.
Marka sheekadan abtiyo Etoobiya keliyana ma wado. Waan mar horena xaggan baan ka sheegay oo haddana ka sheego, marar badan baan ka sheegay. Waxaa jirtay iyadoo taasoo hore waxaasoo dhami hore jireen oo ay ku taamayeen inay mar uun dhulkan qabsadaan, khaasatanna waa Oromada. Hargeysa waxay dhahdaa, magaca Hargeysa la yiraahdo waa af Oromo weeyaan bay dhahaan.
Waa garta.
Ii sheeg, waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa jirtay hadda ka hore xaggan baan ka sheegay marar badan inuu jiray shir gaajo lagaga hadlayey oo halkan lagu qabtay waddankana annaga ku noolahay Ingiriiska, oo uu ninka Xasan Sheikh la dhaho iyo ninkii Hindiga ahaa ee dhagaha dheerdheeraaya iminka la bedelay iyo naag Imaaraadka ka socota ay xaggan ku kulmeen London. Waxaa laga hadlay ninka Oromkaana waa idinka arkay, markasta wuxuu kusoo celceliyaa dadkaygu waa 100 iyo intaasoo milyan oo gaajaysan buu kusoo celceshaa. Waxaa sheeka halkaa waxaa uu saxeexay ninkan la dhaho Xasan Sheikh lagu sheegayo, wuxuu saxeexay in haddii waddan deriskaaga gaajaysan yahay uu iman karo oo ka kalluumaysan karo oo khayraadka kula qaybsan karo.
War ilayn ba ah.
Marar badan baa xaggan ka sheegay, ina xusuusataan iyo in kale ma garanayo, iyo waxyaabo kaloo badan. Marka iminka badda cas ma rabtoba, waxay tiri labada badoodba waan doonayaa. Hadda waxa laga gorgorsamayo, waxay tiri labada badoodba waa rabaa, badda cas iyo baddan kale ee Indian Ocean la dhaho ama Somali Ocean waxa la dhahoba. Halkaasay bartaasayba taagan tahayba. Ninkii hadlayee la dhahayo wasiirka arrimaha dibadda laga oranayo, Fiqi la oranayo, ee yiri ku qabso ku qadi mayso bay isu wadaa. Xaggan aan ka sheegaynay intaasoo dhan halkan bartanaynu ka hadalno. Baan yidhi ku qabso ku qadi mayso bay wadaa.
Wallahi Adigaagaasaa yidhi wallahi.
Qaylo gardha weyse bay wadaa.
Ahe.
Wayna og tahay Muuse, hadda ka hore waynu sheegnay xaggan, Muuse hadduu wax saxeexo sharci ma noqonayso. Muuse ninkanaa ka khatar badan, 1000 jeer baan xaggan ka niri, kanaa ka khatar badan, waayo markuu dekedihii saxeexay ee lay tiri soo celiya buu waraaq la soo baxay ninkii shaarubaha dheeraa Imaaraadka oo yiri Xasan baa saxeexay. Hadduu saxeexona sharci bay kugu noqonaysaa. Jabuuti iminka waa idinkii ogaa malaayiinta lacaga lagaga qaadayo, se lagaga qaaday markuu dekadiisii kasoo maxaa la yidhahda, uu dekadii kasoo eriyey.
Ahey.
Waa idinka og hadda maxkamada isla galeen Ingiriiska, mid kale haddana isla galeen Maraykankaba hadda xukunto tiri bixi.
Waa run.
Ma garanaysaa, lacagtii bixi Jabuuti baa lagu yiri. Marka mar hadduu saxeexo.
Sharci bay noqonaysaa. Muuse waa lagu qaylo gordhaweysay bay ahayd. Muuse ninkana ka khatar badan. Ninkana waa kadaab iyo kooxahiisa la shaqeeya. Ninkan iminka naga ku qasi ku qadimaysida waxaa uma baahnin, hadaltiro ma rabno. Nin raga hadduu yahay waay ula kulmay? Way hadduu ka diiday ninkan Xasan Sheikh la dhaho, way isu casili waaye hadduu nin raga yahay. Hadaltiro ma u baahnin, ma baahnin hadal, hadal ma rabno. Ta xigtana waa beenaalayaal, waa kadaabiin. Waydinkii ogaa inay dhahayeen Turki aan lahaa suga war kalaa soo bixi doona, lahaa Turki baana difaacaya.
Ahey.
Caqli xumada Soomaalida, siduu kuu difaacayaa nin kale oo ajnabi? Adigiibaaba isxadayo, waddankaaga bixinayo, khaayine. Man dadka markay ku arkaan inaad wax qabsanaysid baa wax lagula qabanaya, laakiin khaayin adoo khaayina oo waddankaagii khaayimaya oo tuuga, sidee lagu caawinaya? Xitaa haddii lagu yiraahdo caawin. Sababta loo dedejiye saxeexa oon cidna loo tusin waa maxay? Waxa ka buuxa ee dhagaraa ka badan. Turkigu dhaqaalo u socdaa. Yaa haddii saliidan iyo waxan iyo waxan badda ku daadatay, yaa ka mas-uula? Waxaa lagu leeyahay inta lacagta inta badanna iyagaa isagaa qaadanaya. Intaasoo lacagoo badan baa laga soo qaatay, lama sheegin cid meel wax lagu qabanayo, lama sheegin, dadka looma soo bandhigin lacagtii xaggaa la mariyey, tii hore uu dekadaha ka qaatay xaguu geeyey. Dadkan abti waa dad waala. Waxaa la yidhi qiyaamaha markuu soo socdo 40 sano la waalan yahay baa jirta. Soomaalida 40 sano oo soo hor dhacday, 40-ka ka soo hor dhacday iyo 50 sano iyo 100 sano ma garanay waxay noqon doontee baa horta Soomaalida haysataa. Waa ninkii dili lahaa oo malagooda sabab u ahaan lahaa inay dabar go'aan oo madhaan. Waa dadka daba socda oo dooranaya oo nin hagaagsan u yaqaana, waa dadka noocaasa Soomaalidu. Calaa kulli xaal, sheekadu halkaasay maraysaa. Turkiguna xaggana Itoobiyana saaxiib buu leeyahay, waa ka diyaaradihiisa dronesku ka gadaaba iyo hubka.
Nacam.
Xaggana saaxiib buu ka dhiganaya Soomaalida, laakiin dadkii damiirka lahaa ee istaagi lahaa meel Turkiga lagu khasbay bele waa been. Xasan Sheekh isagaa doonto yiri Turkiga na hadalsii, isagaa yiri waa been. Turkiga kulaha baa yacni nagu riixay mise nagu cadaadiyey. Suu kugu cadaadin karaa?
Waa been.
Waxaan rabin.
Waa been. Waa been weeyaan abti.
Turkiga waxaa ku filan ama Etoobiya aad oo nooga baxo waddanka, kii kuu roon Etoobiya annaga raac baa taasaa maxaa amaana soo dhexgelin, taasaa ku filan, intaa bes waa ku filan. Midda kalena Etoobiya ma doonayo inuu la dagaalo ama uu tuso cadaawad. Ninkan Turkiga laleeyahay danihiisuu wataa, dhaqaaluu ku leeyahay, shirkaduu ka samaystay. Ta kalena waa meeshii Africa uu ka maxaa la oranayay, Africa Unionka meeshii maxaa la oranayay dee uu ku yaalay xafiiskoodu. Maadaamuu doonayo in Africa soo galo oo meelo badan uu soo galay, ma doonayo inuu Etoobiya la coleysto. Marka nin danihiisa kaaga tanaasulaya, shisheeye danihiisa kaaga tanaasulaya ma jiro. Haddaad adba danahaaga garan weyday, ma cid shisheeyaa danahaaga kaaga danihiisa kaaga tanaasulaysaa?
Amay.
Meesha imaan ahayn meesha.
Ilaahay horta Soomaaliha badbaadiyo, laakiin wax foolxun baa soconaya. Ta kalena heshiis bay la galeen.
Meesha imaan ahayn.
Hadda malina leeyahay Masar bay heshiisya la galeen, mid kaa la midaba Etoobiya la galeen meeye oo Uganda la galay. Etoobiya la dagaalaynaana waa lina leeyahay. Diyaaradahoodiina way socdaan, ciidamadoodii way joogaan. Waxayba yiraahdaan afcad annagaaba difaacna meeshan oo dadkaygaba ku dhintay. Waa adigaa suu u hadlo oranku.
Ahe ahe.
Waana la dagaalaynaa bay ku leeyihiin. Marka nimankan waa tuug, waana kadaabin, waxay sheegaanna midh xalaala ma ku jiro. Ilaahigii abuurtay nacalad gaaraa ku dhacday. Waa dad inkaaran oo habaaran, hal xalaala ma yaqaanin, waa xaaraamiyiin. Dadka meesha tegeyna, ninkan hadda Fiqi laleeyahay afkee buu kula hadlayey? Maa Soomaali buu kula hadlayey? Yaa u turjumayey? Qofka turjumayey waa ayo? Waa qof noocee ah? Meeshan waxaa tegey injo-ooyaa tegey, dad khabiira ma tegin, dad adduunka kasoo shaqeeyo waxa laysku khiyaani karayo waxa kale iyagooba khalad ahayd oo khalad ahayd, haddana may tegin meeshan dad wax difaaci karaya oo taariikho haya oo af garanaya.
Oo dibloma kasoo shaqeeya adduunka, usoo soo shaqeeyo, wax badan soo jooga adduunka, dowladnimo iyo sida laysu khiyaano iyo waxyaabaha saxeexyada laysku khiyaano, waxaasoo dhan ma tegin meeshan, mana joogaan. Kuwo inja oya ah oo dowlado shisheeya u shaqeeya oo wada faamiligiisa ah baa jooga meeshan tegey oo Fiqi hogaaminayo. Fiqi afgee buu kula hadlayay? Weligii diblomaasi ma noqon, af ma yaqaano, af Soomaali adhano, Carabiya, meesha Carabi lagama hadlayin. Afkee ku hadlayay? Yaa u turjumayey? Waxaa u turjumay ninka nin hebel tog toog la dhaho, kaasaa turjumaalayo oo khaayinka ah oo Imaaraadka iyo meel daran ku xidhan oo Etoobiya xitaa saxeexa la saxeexanaya. Aad ogtihiin oo aragteen, marar badan aragteen sawiradii iyo waxaasoo dhan. Masar baa soo hadhay, ilmo faraaciinka Masar. Hadda sheekaanba soo ogaadoo maqlay inay Etoobiya laba mar isdagaaleen oo labada marba Etoobiya ka adkaatay. Meesha la yidhahdo Masar waxay daawanayaan oo askartoodii halka soo taagtaagan tahay sida loo geliyo Falastiiniyiintii walaalahooda ay Carabta laaxa. Iminkana dan bay wadataa. Markay biyaha ka xidhanaysa maxay isaga celin weyday hadda inta innaga inoo imanayso?
Waa kaa hadalku, ile waa naybare.
Ha, way isaga celin weyday.
Waa kaa hadalku.
Oo biyaha uga dhacsan weyday. Kuma dhacdo because Masar waa Yuhuud iyo maxaa la yidhahdaa, reer galbeed baa maamula. Kuma dhacdo Etoobiya inay far u qaado, iskamana celin karto. Hadda ka hor bayba ka adkaatay, laba mar baa liibay ka adkaatay. Halka inagu ka adkeynay ay shisheeyaha iyo reer galbeedka inoogu yeedhanaysay ilaa ay xilligii Axmed Gurey ay mar kasta inoogu yeedha loo soo gurmanayay, iyada way ka adkaatay. Midda labada mar bay dagaal gashay markii Carabta Yuhuudda la dagaalamaysay, Yuhuudduna waatay Carab oo dhan ka adkaatay.
Waa run.
Ninka Carab muxuu yidhi sayidka Ilaahay naxariistee?
Ma dhow igada Carabi waa naage.
Haa, marka ujeedooyin kale u socotaa iyada laftigeeda waa tuug, waa gaajo, khayraadkii u socdaan Soomaaliya, dana kaloo fog oo edo daran bay wataan. Ilaahay Xasan Sheikh iyo kooxdiisa iyo wixiina khiyaanoo dhan oo Deni ku jiro, isna Imaaraad wadankii ka iibiyey, oan halkan in badan ka hadlo ku yidhi war reer bariyo wadankiin, haddana Sanaag buu soo dhigtay. Reer Sanaag waxaan leeyahay, Imaaraad iyo dhulkiina iman, Deni iyo Imaaraad yuu iman buurihiina iyo dhulkiina. Reer Sanaago, khaasatan Maxamuud Hartiyo, yay iman. Inta iminka abtiyo badihii la siiyey shirkado kalluunkii ka dhamaystay oo badda xeebta Laasqoray iyo eriyada wadinkoo gobashad baa ku weli jirtay oo kalluunka waaweyn baa ku badan oo tuunaha laga sameeyo, wixii oo dhan inta la mariyey oo shirkado tuugaa la siiyo, dhaqaale yareer laga qaatay, ba iminkana banaankii loo soo dhigtay. Intaasoo dhan baa reer bari oo lahay nimankaas ka saara waxay ka qabanayaan meeshii dhul dhan aan la geli karin bay haystaan. Sheekadii jasiiradii Suqadara ee maxaa la oranayay Yaman la siiyey, ee gumaysihii Yaman haysan jiray la siiyey, halkeediiba maraysaa Suqadara ilaa Soomaali baa lahayd, ciddii bixisayna waa ogtihiine. Intaan lahaa reer bari oo iska maxaa la yidhahdaa, iska celiya, haddana gobolkii kalaa lagu daray. Taas abtiyo waa taas. Insha Allah wuxuu soo noqonayaa maxaa la oranaya haadhe, toddobaadka dama soo noqonaya. Way salaamaya Yaasmiin, waan salaamay, waan ku salaamaya abti. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya. Haddaad maqlayso, ma maqlaysa abti?
Haa, kaliir abti, haa, toos baa lagu maqlay.
Insha Allah way idin salaamaya. Insha Allah abti, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo day kolley. Insha Allah siday u naxuntahay uma Allah, Ilaahay faraj khayr qabaan ka barina insha Allah oo khayr qaba. Intaynu isku mashquulsanayn oo isku jeednay ila waa shuqullo waxaan fikra igu rabaystay ee gumaysiga u wada shaqeeya koone ilaa koone, innagii baa laysku keen jeediyey saa isugu mashquulo oo bacdayna dhulkeennii markaa la qaato.
yaa laynagu mashquula
Waa idinka og Oramadan soconaysaan hadda sheegayso. Waxa weeyaan waa askar, waa sirdoon, waa belo oo dhan.
Abti, miyaad aragtay? Abti, miyaad aragtay nin Etoobiyaana oo hawd marayo oo cagad madhan sito oo reer miyigu sii hoyanayo? Ma geel baa ka lumay? Ma sahan baa meel baa roob ku daay?
Dhulkay sii sahminayaan abti, dhulka hadhow waxa ka dhex toosi doona.
Ee waa run.
Bay ku jiraan.
Dee waa naga intaa waxaasanu sheegayna na maqli maaya. Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto Dhulbahantaa meelay ahayd mooyaane, nin dhulbahantaa oo malaa ciidan iyo wax iyo mooye reermihii wuxuu ahaaye ayuu mid qabtay caagad sita gar weyn. Wabaa oohin ayuu kii sii daayay. War hanoo ooyina, xaggaad ku socotaa buu ma afkara balantaabtee eeg. Marba isagoo qoriga dabadiisa la dhacaya ayaa iigu dambaysay inuu ka dhameeyey iyo inuu ka dhameeyey iyo inuu geela u raacayo.
Mar hore ku yidhi reer Iska saara yaabti.
Inuu ka dhameeyey iyo markaa inuu sii daayey war uma hayo.
Waxba ma samaynaya heeraabta Soomaalidu waa isku mid, meelay joogaanba waa isku mid. Waa anigii mar hore ku yidhi dadkan iyay idii iman, halkan dagaal baa ka socday, dhulka iyayda idinku arkin. Reason bay haystaan bay yidhahdaan dhulka dagaal baa ka socda agagaarkaas, haddii kale waa la dilaynaya, dhulkiinii ku noqda inay yidhaahdaan. Dadkan abti waa Soomaali guud ahaan, koone ilaa koone waa dad dulleysan, ma garanaysaa? Marka abti, insha Allah intaasan maanta kusoo gabagabaynaya, waa idin salaamaya insha Allah. Toddobaadka daba soo noqonaya insha Allah, khayr baa idiin rajeynaya insha Allah. Soomaalina Ilahay farij khayr qaba abti, alla macad insha Allah, fi amaanin.
Aamin, jazaak Allah khayr. Wataa darwashadiina waayahay, taasina waa taa. Marka waxaanu la yaabnay nimanka halkaa inoo seexseexanaya, nimanka halkaa ilmaadirayaalow inoo seex
Hadduu huwanta dhirbaaxo
baleekana ela ku degtay waxaa meeshay ku foorarta bale bal waa laga dhex toosayo. Halkana Salebaan Yuhuud baa hadlay, bal Salebaan Yuhuudna aan idin geliyo malaa dhaybarkii ka soo fureen.
Kuwii kula talisaa odaygii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo horta annaga nagu soo hore anagaanu saa weeye. Waayahay, dowladdu wataa aan beryahan baa wakti wax kale uma hayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Faraarba hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda. Reeroodleweynana inay abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha. Reeroodweynana si fiican bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay guddigeen bay inoo qaadeen, ilaaya ka dhabeey.
Waay.
Assalaamu calaykum, Doctor Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga aaladda inta ku jirta caafimaadka qabtee Soomaalinimada ku dhaartahay waan salaamay. Gabadhii iminka hadlaysayna waan salaamay. Wasiiradeenii dhammaantood waan salaamay ilaa iyo boqol mahiigaan iyo inta caafimaadka qabtoo dhanba waan salaamay.
Waay.
Maanta sabti bay ahayd.
Sabta warbaxe.
Waxaan ka soo bilaabaynaa xaggii koonfurtaan ka soo bilaabaynaa.
Waay.
Koonfurtii haddaba waxaa la yidhi sagaaro xaar la arki doonay Soomaalidu.
Ahey. Ahey.
Sagaaro xaar la arki doonay ayaa Marka haa, ninkii Qoorqoor la odhanayay Galmudug haysanayay maanta ninkii Mareexaanka ayuu tago, airport baan furayaa iyo dhagax dhigayaa ayuu lahaa kowde.
Aas-aasa. Waa gartay.
Wuxuu hambaliyeeyey dadkii Mareexaanka ahaa ee hubka Ilaahay u keenay iyo ogaaskoogii ayuu hambaliyeeyuu yidhi hambalyo, waa fiicantihiin, dad wanaagsan baatiin, sidaa aad u badbaadiseen Soomaalida ayuu yidhi. Bal hadalkaa eego.
Waay.
Wuxuu yidhi hadduu hubkaan soo dhaafi lahaa, hubkaa hadduu soo dhaafi lahaa, Al-Shabaab iyo dadka xun buu gacanta uga geli lahaa buui.
Waay.
Marka Qoorqoor dee waaba lagu socdaa oo annagii halkan aaladda ka sheegno, rag baa ku socda oo madaxtinimadiisa ayaaba dee lagu socdaa oo ninkii Mahad Salaad la odhanayay rag kalaaba waxan yaaba watay.
Waa run.
Xasan Sheekhna Inuu kontrabaag iyo balaayada ka shaqeeyo iyo dad inuu meesha dhigto, isagaaba ka dambe waa kii dacwadda xoog ugu jiray. Waayo Qoorqoor ma aaminsana dee Xasan Sheekh oo u nacayo qof isagu aaminsan yahu doonee maha salaadoo kale ayuu rabaa inuu meesha dhigto. Taasi waa xaggaa weeyaan, waa la islaamo imanka caddaanba usoo baxda. Kol hadduu Qoorqoor ku dhawaaqay wixii dee halkan laga sheegsheegay, Farmaajoa ka dambeeyey iyo qolo Farmaajo ku waalatay baa meesha jirto. Halkaa waxay ka sheegsheegeen daadkaa qaado oo runruntoodiiba tegaysaa, weligeed ba hameeraysa. Ta kale, waxaan hambalyeynayaa buuggii maaragtay lagu soo bandhigay meeshii khayrka qabtay ACC, buuggii lagu soo bandhigay abwaan keliya lagu soo bandhigay Iyo ee garaadada iyo raggaa wanaagsan oo dhan iskugu yimaadeen, hambalya ayaan leeyahay.
Jaamacad Keliya Cilmi. Waa gartay.
Annagoo halkaa joogna oo niga dheer ayaa niyadda nagu hayna, halkaa niga taageerayaan leenahay iyagana hambalyo.
Waa gartay.
Hawshu ha socoto, hadalkuna ha yaraado, hawshuna ha socotaan leenahay. Foojignaantuna xagga u sarreysa ha gaadho ayaan leenahay. Ilaahayna hani nabad yeelaan leenahay oo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku noolaada soona jeedaan leenahay. Kow iyaga halkaa ka kaalay. Waxa kale oo meesha aan anigu ka yaabay, Doctor Dugudow, waxa weeyaan Soomaalidu marka la yidhaha Soomaali adduunkay ku kala fadhiisan tahay. Waxay leeyihiin mutacallim bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin, waxay leeyihiin culumay leeyihiin. Marka ma waxaad aragtay culummadii masaajidda oo waxaa wuxoogii iyo dantii dadkooga iyo dalkooga iyo ummadan wixii u
iyo diintoodii iyo dhaqankoodii aan ka hadlayn?
Aan ka hadlayno, wax kale uu ka hadlayo, nin kastiba jeebkiisaaya u shaqaysanayo ayaan horta ka yaabay. Jimco kasti marka aad dhegaysato raggaasi waxaad ka maqlaysaa ninba meesha uu joogo ninka haysta unbuu taageeraya. Ninkuu yidhaha xashka lacag xaaraana lagu xajin karaa, nin kaloo Cabdilmaalik Coldoon eriyada, nin kale oo wax kale yidhaaha. Culummada horta, culummada Soomaalidu culummada maaha, diintii ayay meel kaga dhaceen. Iyaga ayaa Soomaalida curyaamiyey, iyaga ayaa Soomaalida dabarka ka jebiyey, iyaga ayaa isku haysta. Ma waxay isku haystaa miskiidka anaa imaam ka noqonaya, anaa ka aadimi. Ma ragga xaasinimada halkaa gaadhay ayaa Soomaalidu ay dhegaysanaysaa, ay diin ka dhegaysanaysaa? Maanta qoomuluudkii Jaamac Muuse Jaamaca sheegaysay ayaa meel kasi socda.
Dee waa run.
Kama hadlayaan oo farta kuma fiiqayaan oo ma odhanayaan war waxan waa kan. Halkee ayay sheegayaan ragga kale baamisharka adiga afka kusoo dhigee? Dadkan marka la qabsado ka culummada xaguu ayuu wuxu sheegi doonaa?
Waxba.
Cidna ayuu wuxu sheegi, cidna wuxu sheega ma jirto. Kani baacimusharkee lacagta guranaya ee lacagta dulsaarka maalin kastiba burka dhacay Soomaalida u keenaya, halkuu ka soo dejisan doonaa marka dhulkan laga wada qaatay maaragtay loo wada wareejiyo? Labada horta baacimusharka iyo culummadu waa kuwa ugu daran ee horta dhabarka Soomaalida ka jebiyey. Siyaad Barre waxaa loola jiray culumuu laayey. Kuwana kada kuwana maanta adigu toban toban aan iskugu xidhi lahaa oo layn lahaa. Waayo xitaa Al-Shabaabkaa maalin kasta laynaya masaajidda dhexdooda kama cambaareeyaan, kama cambaareeyaan oo kama hadlaan. Wuxuunbaa sidaa iskugu huursan. Dee culummadaasi waa dad xun, iyagaa Soomaalida halkaa geeyey. Dhulkoogii oo lagu soo socdo oo halkaa hawsha laga wado ayay ka hadli lahayen, odhan lahayen waxaan Etoobiya wado, ninkan Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi ay wadaan waxba kama jiraan, Soomaaliya ka kaca. Hadday iyagu yidhaaheen u horseedaan, waayo hore Soomaalidu kici lahayd. Marka iyakiibaa halkaa dhigay Soomaali, halkaa dhigay oo Jaamac Muuse Jaamac u fasaxayba inay maaragtay inuu iska daasho daashado meeshuu doono maro. Waana la soo gelin hadday yidhaaheen Burcaa uu miskiidka nin ka hadlo, waa la qabsanayaa oo laleeyahay reer hebel baad hadal qaata. Baashu halkay taagan tahay. Adigaaga anigayga maanta halkaa kaala hadlay, imisaa telefoon igu soo dhacdo, waxaana wada jooji, waxaana Siin kala samee.
Wada soo ma ogi.
May dagaalka dagaal unbaa meeshaa ka socda. Markaad wax hadal qaataba inaana qof bukaad meel taabanaysaa oo waa lagu soo weerarayaa, doctero.
Waa run.
Waxay u baahan tahay adkaysi bay u baahan tahay. Adigaba dhagax iyo weerar iyo gantaalaha kugu socda waa loo adkaysanay. Culummada halkaabaan iyaga iska dhignay. Soomaalida kale mutacalimiinta iyaga laftarkooguna waxay sugayaan iyaga lama garanayo, waxay sugayaan lama garanayo. Waa wax qabiil uun dabadaa haysta oo reerkayagiiba caynkana ma maqaaxida iskugu tago Reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, halkaa la kala fadhiista. Halkaabay joogaan Soomaalidu. Maqaaxi marka la iskugu tago, adaa reer hebel, adaa reer hebel, adaa reer hebel, halkaabay joogtaa. Xumaantii la tacaarufuun, qabaa'ilkii la tacaarufuun Ilaahay uu ku keenay ayaa dhinaca xun loo qaatay. Marka dadkan mas-uuliyiinta looga dhigay, Muuse Bixi ka bilow, kan Deni ka ku xejisii oo qoorkaa maanta maaragtay isbaraxay uu caafimaad qabaa, kan la tagaray, raggaa oo dhanna waxaa kama siyaasadda halkaa socotee maanta dhulkaa la isku dul xaraashanayo kama hadlayaan oo maaragtay war annagu aa maxaa dalkayaga siin mayno, waan siinanaa iyo siin mayno, labadaaba ma odhan karaan. Labadaa war waa waxa waa bixin Muuse Bixi baa lale annaga wax ku doonanay. Raggan kala ma odhan, maba hadli, maba hadal qaadi kara. Etoobiya maxay micilkii soo duminaysa?
May.
64-kii baa lala dagaalamo, afka la saaro oo la iska celiyey, waar naga tig ma odhan karaan. Dee hoostay kaga wada jiraan, iyagaa wada munaafiqiina.
Sax.
Marka 150,000 oo qaxooti ayaa Soomaaliya ku jirta maanta, waxayna u badan yihiin Somaliland iyo Puntland bay u badan yihiin 150,000. Marka ninkii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay maanta loo fadhiyey Etoobiya qolbu.